Aniga stage way habeenkii labaad, weliga stages maan soo taagin, waa xafladan iyo xafladii hore. Marka garba ii noqotay inaan caawa gaardiyaa maadaama salkay halkan ku dayay. Waxa weeyaan cuqaal, wasiiro, madax dhaqameed, haween, cid kastaa way fadhidaa, hadalku ku badin maayo dadka. Waxaan sheegayaa ilaa 2003, anigoo 13 jira, ilaa maanta inaanan calanaan Kulmiye ahayn, xataa before iyo after laygu soo qabanay. Kulmiye ahaa ahaana doonaa. Halka waxaan u yimi inaan isgarab istaago Maxamed Kaahin, Muuse Biixi. Anigoo Hargeysaan ka soo cararay maadaama dadkaygu halkan deganaayeen. Halkan waxaan u yimi inaan garab siiyo aniga iyo intii la socotay, intaan fakarkooda bedeli karaaba, inaan maxaan sheegaa inay xisbiga Kulmiye aan halkan garab ka siiyo. Waa la dacaayeeyey xaflad horaan qabtay, cid kalena inay dacaayadinayna inta u badan ehelkaygooda waxayna yidhaahdeen dadkii hoolka la keenay may ahayn Cibraan xafladii hore. Caawa kuwan marka baa mise waa photocopy? Waxaasaa dhan anan karaa Cibraan ma yihiin caawa? Ismuujiya, Cibraan ma tihiin? Kulmiye ma taageersan tihiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Cadowgii ha jabo, cadowgii ha jabo. Somaliland guul, Muuse Biixi guul, Maxamed Kaahin guul, Kulmiye guul. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha jiro, ha joogo. Cadowga gudaha iyo kadabadaba ha dhaco, ha dhaco. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay hool qura oo waxa weeyaan lagu soo dhaweeyey Cibraan oo mar hore la yimid, qola mucaaridka naga raacday. Ma odhanaya annaga maaha, laakiin waa annaga. Cibraan wuxuu la sameeyey Maxamed Muuse Sixi Shaxaaq oo saddexda xusbiba ka sharaxan. In lala baktilo la yidhahdo Cibraan hool quruu ku dhammaa waa khalad. Kuwaasna annagay ahaayeen, baaqiga yagiina waa kuwana annagu waxaanu taageersanahay xusbi xaakimka Kulmiye iyo cidda ka sharaxan. Waxaan leeyahay waa degdegteen. Haddii degdegsiiyo loo dhalayaan gaarsiiyana kushacagay dhali lahaayeen, waa naga degdegteen. Waxa weeyaan taageeraan nahay, waana maxaan doonaa, hadalkana ma sii badinaayo. Ciddii intaa lahayd ee lahayd xafladaa hore photocopy iyo dad kaloo Kulmiyaa lagu soo buuxiyey, caawa indhihiina u macalina.
Waxaan ku hadlayaa magaca qurbajoogta Maxamed Sheekh Isxaaq. Aad iyo aad iyo aad baan aad iyo aad ugu soo dhaweynaya marka koowaad. Mar labaad, baaq aan diraya waxa weeyaan, annagu weligeed Kulmiyaanu ahayn, Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu ahaanaynaa. Waxaan fariintan diraya waxa weeyaan inaynu isku duubnaano. Waxaan aad uga xumahay dadkii mas-uuliyiintii 30-ka sano waddankan soo maamuleysay inay dadkii dib ugu celiyeen qabyaalad, inay dadkii dib ugu celiyeen meel aan meel hore ku nimin. Waddankayga hore u soconayaa oo ma joojinayno. Soomaaliya lama iibsan karo, annagana lama iibsan karo. Waxaan maanta caawa u sheegayaa cod dheer iyo cod gaabanba, Maxamed Sheekh Isxaaq waa Kulmiye, waa Kulmiyaanu ahaanaynaa, waanu guulaysanaynaa, codkana waanu bixinaynaa, Kulmiyanaanu siinayna. Cid alla iyo ciddii tagtayagaa iska tegay, annaga inta joogtaa ku filan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Codka soo uma hayno Kulmiye, inta joogtiyo inta maqanba. Maxamed Kaahin Axmedda garabkiisaanu taagannahay, waanu saboorgaraynaynaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa dhammaanteen, habeen iyo maalin waynu guulaysanaynaa. Dadka doonaya inay ku shaqaystaan magaca ayaga reer Somaliland meel ay joogaanba, dee qabyaaladna mar haddii lala baray, anu qabyaalad baanaan aqoon.